Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar aan hore loo shaacin waxa uu ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Dowladda Federaalka Itoobiya. Safarkan ayaa la filayaa in madaxweynaha Dowladda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo kala duwan kula yeesho markii uu tago magaalada Addis Ababa madaxda ugu sareysa dalka Itoobiya oo uu qeyb ka yahay agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Dowladda Federaalka Itoobiya. Waxaa la rumeysan yahay in safarkan uu salka ku hayo arrimo la xiriira khilaafka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku ay sheegayaan in kulamada xasaasiga ah uu la qaadanayo madaxda iyo hay'adaha sirdoonka ee Dowladda Federaalka Itoobiya inuu salka ku hayo arrinta khilaaf ee Dowladda Federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maalmihii dambe soo cusboonaatay. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamo waxay ka joogaan magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana la rumeysan yahay inay halkaasi tababar iyo qalabayn ay ku siiyaan ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwo gaar ah oo maamulka Koonfur Galbeed dhowaan loo soo xiray tababar, kuwaas oo la sheegay inay yihiin ciidamada gaarka ah ee Koonfur Galbeed si ay qayb uga qaataan nabadgelyada iyo xoojinta adkeynta amniga deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safaris daba jooga muddooyinkii lasoo dhaafay ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Dowladda Federaalka Itoobiya. Inkastoo kulamada qaar ee safaradu ku tegay halka ay la xiriireen arrimaha Afrika, iskaashiga iyo wax isdhaafsiga labada dal, balse waa uu ka duwan yahay kulankan sida xogo xasaasi ah aynu ka helnay xafiiska madaxweynaha ay noo sheegayaan. Waxaana kulamada uu maanta la yeelan doono madaxda Dowladda Federaalka Itoobiya la sheegay in diiradda lagu saari doono suurtagalnimada in arrimaha Koonfur Galbeed looga dambeeyo Dowladda Federaalka isla markaana ay faragelinta ka diiso dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa la rumeysan yahay in safar madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kaga soo baxay dalka Sacuudiga ay fududeysay tegista magaalada Baydhabo xilli dowladda Soomaaliya ay xayiraad ku soo rogtay si uu uga soo dego Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde oo ah eelaboorka Muqdisho, isla markaana dowladda federaalka ay u xaliso khilaafka kala dhexeeya Koonfur Galbeed. Balse waa ay ku guuldareystay xadidaadda ay saartay madaxweynaha Koonfur Galbeed Villa Soomaaliya, waxaana arrintani ka shaqeeyay dowlado deris la ah Soomaaliya oo ay qayb ka tahay dowladda Federaalka Itoobiya, taa oo la rumeysan yahay in diyaarad gaar ah ay ku geysay magaalada Baydhabo si uu u sii wato arrimihiisa shaqo ee ku aadan xafiiska Koonfur Galbeed. Khilaafka oo sii xoogeystay muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa gaaray heer dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay xiriirka u jarto dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo oo sheegtay inaysan waxba uga baahnayn, taa oo sii adkeyneyso in dowladda federaalka ay kasoo xirto arrinta wada shaqeynta ee dowladda Itoobiya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, walow aan la ogeyn suurtagalnimada sida dowladda Itoobiya ay u aqbasho dhambaalka uu sida madaxweyne Xasan Sheekh ee ku aadan in faraha ay kala baxdo arrimaha maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.